Okay, su-aashaada waa kaga jawaabaya. Dabcan shalay video waxaa jira aan soo geliyey gabar walaashana, maasha Allah caleyha, she's very smart. Luqada Soomaaliga ah iyo afka ee min zamaan qori jireen xadaaradaha qadiimka, especially qolada loo yaqaano Faraacinada, bay marka dictionaryka bay afka qadiimka, because afka qadiimka Soomaalida la qori jiray Punt alphabet iyo afka ay, maxaa la yidhahdaa, dadka Egyptianka ama Faraacinada qadiimka isku si isku xuruuf ay isticmaali jireen. Marka adig haddaad Soomaali tahay, xuruufaha Puntit iyo xuruufaha hieroglyphka ah ee Masaari ku qori jireen haddaad kala garatid, haddaad tagtid ay matxaf oo Masriya, waa akhrinaysaa biduun tarjum, uma baahnid, because dadkii xuruufo kale ay ku qoreen ama sawiro kale, laakiin still waa af Soomaali boqolkiiba waxaan oran karnaa 98. Saa dad marka Soomaaliya waxaa jira su-aalooyin malaayacniya soo qora, aniga iisoo qoraan, dadka dad kalena way u dhacaan, usoo qoraan, ma fahamtay? Iyo dadkan social mediaha jooga, yani maxaa Fircoon u sheeganaysaa bababa waxaas yani. Okay, طبعا من زمان baan ka hadlay, videoyin badan baa ka sameeyey, more than sanadkii hore. Okay, so laba waxaanay Soomaalida kala saaraan. Fircoonkii la hadligay waa hal shaksi. Ay fircoonna waxaa la yihahdaa ay qof boqortooyada Masara, yani waa marka la yihahda garaad, boqorki, sultaan. After that wuxuu leeyahay name, laakiin waxaan waa jago. Marka fircoon waa jago, ay qof meesha fariistay boqora fircoon baa loola jiray, ama xataa magacyo kale xataa lahaayeen. Okay, waana hal shaksi, laakiin kuwo badan oo ambiyada aaminay way jiraan, sida for example kii Nebi Yuusuf la joogay, Nebi Ibraahim markuu aaday, kuwii uu Haajar markuu keenayo uu soo guursanaya, and all these things طبعا iyo ambiya kada طبعا. Waxa labaad la isku garanayo haddaa Soomaali nahay, mar walbana waa kusoo celiya, waa kusoo celiya, waa kusoo celiya, annaku faraacina ma nihin, faraacinada iyagaana ah. Okay, so annakaa ka fac weyn, annakay naga faracmeen. Very good, I think saas inay sax taho oo fahamteen. Okay, maxaa loo sheeganayaa? Gabadha su-aasha loo keenay si saxay uga jawaabtay, ayagaana sheegtay. Ya xabiibi, orod madxafyada Masar tag, especially madxafka Dayr Albaxri la yiraahdo oo magaalada Uqsur ku taal, especially Xatshibsut. Markayno timid Xatshibsut, faraacinadii waxay ahayn boqortooyinkii ugu faamiliyaashii ugu dambeeyay ahayn, kumayaal weeyana waxaa Masar xukumay. Okay, ayadaa isku keen dhedhejisay, ayadaa qortay waa dhulka awowayaashay, waxaan soo salaamay ilma adeeraday, sawiradii bay soo dhigtay. Naagtan biduun mutarjam bay xataa baxday. Laakiin faraacinadan markay bixi jireen caalam alqadiim, hadday aadaan ama Indhayar ama Ciraaq ama Lubnaan ama Faynaqi ama Ashuuri, mutarjum bay qaadan jireen. Laakiin markay Soomaaliya imaan jireen tarjum. Xatshibsuud ka horna waa la imaan jiray, Xatshibsuud kadibna waa la imaan jiray. Hawsha la socda. So ayaga isku keen dhadhajiyay, ayagaa isku keen yimid, ayagaa yiri waa dadkeenii, waa meesha ka farcanay, dhulkii aan jirnay, taa aan jirnay baabay oran jireenba. DNA deeniina way haystaan, qof kaloo DNA da 100% u eg anaga ahayn ma jirto. Hadda ka hor xataa video dhan baa jira aan soo geliyey, waad arki kartaan, especially dadkeena cusub. Okay, dadkii rabin wax inay fahmaan, wax fahmin ayaga u taala, laakiin dadkeena cusub nagu xiran, welcome baa leeyahay. Video dhan baa jira aan soo geliyey oo waagii dowladda Siyaad Barre 80-yadii, ninka madaxweynaha Masar Maxamed Xusni Mubaarak baa Muqdisho kasoo degay. Tiyaatar dhan baa loo dhigay ardayda Muqdisho waagaas dhiganayay inay af Carabi buu ahaa Xatshibsuut inay soo dirsatay dad businessa oo muxuu umaraa ah oo faraacino ah ay Punt kasoo degeen. Puntna waa annaga. Okay, especially haddaa iraahano annaku weli magacii waa haysanaa Punt, oo gobol dhan baa Punt la yiraahdaa, ugu weyn gobolada Soomaaliya. So waxa aada interessant u ah waxa weeye marka inay soo dhaweeyeen pointigii marka laga hadlayay boqorka dabcan oo Punt soo dhaweeyay Xatshibsuut, oo mar walba soo dhaweyn jiray, xataa wafdiyadii soo dirsan jiray, waxaa la oran jiray Boqor Bare Baraxow. Okay, labadaa magacba wuu lahaa. Boqoradiisana waxaa la oran jiray Xadiyo. Magac kale Carabta iyo Itoobiyaanka dadka kale waxaa lama baxaan, waa magacyada annaka special noo ah. Okay, ayib, videoga waxaa ku jira inuu leeyahay ninka boqorka uu leeyahay, yes, Xatshibsuut iyo faraacinada waa qaxootigii halkan ka baxay. Muu oran xataa way haajireen, wuxuu yidhi waa laaji'iin, qaxooti halkan ka baxay. Ninka Masar muxuu sameeyey? Sufaraada Carabta oo dhan way fadhiyeen. Min zamaan ya xabiibi waa lagu ictiraafi jiray waxaas, laakiin kadib markaad burburtay Adiga waa lu kala qaybsaday. Adiga xadaaradahaaga ama before Islam, after Islam, ummado kalaa sheegata kaa power weyn, lacag leh, ama aslanba weli waxoodii xadaaradooda la soo baxeen. Adigu waxaad la soo baxday male, adaa isku mashquulsan. Pointigaas inaan fahmno is very good. Gabadha marka pointiga ka hadasho maxtay? Gabadha waxay tiri, muxuu ahaa, hadda ka hor waa run, marka la raadinaya the land of the Punt waxaa laga shakisanaa intaa dowlad jasiiradda Carabta ah iyo East Africa. Hadda ka hor aniga waa inii soo sheegay the land of the Punt mapkeeda waa tan. Dabcan Soomaaliya o dhanna way ku jirtaa, laakiin ayagu intaan waqooyiga bari bay soo sawireen. Marka maanta toddoba dowlad bay ku taallaa, which is Cumaan, Yemen, xoogaa Sacuudiga ah, Soomaaliya oo dhan, Etoobiya halfkeeda, Eritrea iyo Suudaan xeebaheeda dhinacan oo bariga ah. Intaan oo dhan guduudan Punt baa la oran jiray, Soomaali baa ka talan jiray. So that's why adiga lagu yiraahdaa Afro Asiatic, okay? Nimankan marka cadaanka cilmi baarista sameeya, because iyaga waxaan oo dhan soo helay mogta faraacinada, waxaa dabagalay DNA, cilmiyadan oo cilmiyada basica ah oo galbeedka loogu yimid oo ilaa hadda iyagana baroon ku yihiin oo Carabtu weli iyo caalam Islaam horumarkaas ma haystaan, okay? Intaasoo dowlad laga shakiyey baa la raadinaya. Leesh? Laano Xatshepsut waxyaalahay kasoo qaadanta Soomaaliya waa xayawaano special ah oo Soomaaliya bes laga helo, not the all East Africa, no, just Soomaaliya laga heli jiray. Ilaa haddana xayawaanadaha Soomaaliya ku nool yihiin. Waa daanyaro special ah, waa nooc min shimbiro special ah Soomaaliya bes laga helo. Shimbirta irono magaceeda waa ilaaway, walaada maskay dishaa, something like this. Geedkii malmalka, dabcan geedka malmalka ama bahasha qaadatay, ii sheeg, dhirta soo saarta lubaantay, waxaas waxay keligeed keliya hal xabaa Masar ka taala. Ayada madxafka ay samaysatay oo Uqsur ay dhisatay ee Puntna ku sawirtay, meeshaasu ilaa hadda yaala, okay? Geedkaas geedka lama haystaan Masar because ma ka baxo malmal iyo waxaas walaa lubaan. Lubaanta, okay, jasiirad Carabta koonfurteeda ka baxday sida Yemen iyo Soomaaliya, laakiin geedka especially kan keliya ka baxay. Xayawaanadihii markii ay qaadatay, okay, xayawaanada horta qaar Africa keliya weeye, qaarna waa laga helaa Carabaha, laakiin daanyaradan oo kale maaha. Wadamada marka u tartamayay ahaayeen Sacuudiga ku jira, ma fahamteen? Wadamo kalena, Suudaan, kulluna way ku jireen. Wixii marka la fiiriyey xayawaanaadka, xataa DNA baa laga qaaday, may noqon DNA di Soomaaliya gashay, especially waqooyiga bari baa laga hadlayaa in this area. So iyadu gabadha waxay ka wadaa waana run, dadkii dhammaan diinta Islaamta kusoo degtay oo Quraysh sheeganayay oo mathalan ambiyaada dhulkoodii joogi jireen, ma fahamtay, Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam kamid yahay, baa ku ordaya inay yidhaahdaan faracin halkay naga timid, annakay Xatshepsut noo timid, annakay geed leeshaan dhulalkan oradi waa laga talin jiray, saaxiib adiga. Laakiin Soomaaliya tartankaasna may gelin, may samayn. Laakiin ninkan cadaanka in the end markuu waxaan imid Baaris wuxuu yiri, "May saaxiib, adu daanyarka noocan ma haysatid, may adigu malmalkaama baxo, may adigu weatherkaaga saa ma ahay, may webi baa laga hadlaya." Si Carabta webi ma leh, dadka webiyaal bay leeyihin. Soomaaliya 11 webi bay leedahay, aduu laba webi kaliyaa tirsataa. No yaa xabiibi, waddankaaga waxaad ka warqabtid male. War wax kale iska daa, haddaan la hadlayo dabcan Sacuudiga hadda waad ogtihiin, yani infitaax baa dhacay, open mind bay noqdeen. So waxay furteen matxaf weyn meel waxaa jirta Riyaad. Dabcan Riyaad waa magaaladan ku dhashtay. Matxaf weyn bay furteen oo la yidhaha meel weyn oo dalxiisa, Boulevard Riyaad la yidhahdo. Ka badankood tegay ama Carabaha jooga ama Khaliijka way garanayaan hadalkaas. Dhowaan bay waxay furteen Matxaf Almasri. Waa kana saaxiib, fiirso. Ahraamaadkii bay soo qaateen oo iyada iyo dabcan u eg sanamyadii oo dhan, moomiyadii oo dhan, faraacinadii, wixii oo dhan Riyaad baa la dhex dhigay. Fiiriya, Riyaad bay taallaa. Maanta dagaal baa ka dhexeeya hadda social media between Egyptian and Saudis. Leesh? Sacuudiyaanta iyo Egyptian waxay ku dagaalayaan. Sacuudiga wuxuu yiraahdeen, kusoo qortay meelaha, war uma baahnidin Masar iyo dhibteeda iyo saxmadeeda iyo dad tuugsanaya. Adoo Masar negative ka sheegeen, ma u baahnid iyo meel boor loo lacag lagaa qaadayo, lagu baadayo. Meesha nadiifka waa hadaarti xadaaradda faraacinada annakaaba kuu keenay, maxayba galaan wixii oo dhan oo isagoo yani xoogaa u dhodhow bay meesha soo dhigeen. Wixiiba hadda laysku haystaa. Masaarida waxay leeyihiin economigeena siyaaxada bay rabaan dalxiiska inay dhexda ka saaraan, ayagoo hadday ahraamaadkii wixii dhan iyo sanadii faraacinadii keensadeen. Marka Soomaaliya, wake up walaal. Annaku waxaa laga hadlay waxyaale cilmiya, okay, oo basic ah. Xaafadda ka fariisa saaxiib. Annaku aan shaqadeena iyo weeraradeena ha dhexgelinin. Haddaad waxbana gal, haddaad nala weeraraysid dhinaceena gelis, ahlan wasahlan, laakiin meel baa la fariisanaya qof waxbana ogeyn, no. Su-aalaha maalaa yacnina stop bas. Soo akhrisa wax, wax soo barta, wax fahma, hadhow noo imaada nala dooda ama nala waa nala hadli kartaa markaas, okay.
Hadalkaas wuxuu ku socdaa dadka negativeka oo annaga naga soo horjeedo oo dagaalka nagu haya maalayacniga ah.